Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan. Su-aalaha diinta ayaad nagu soo weydiisaan barnaamijka. Halkana waxaa idinku diyaara oo su-aalihiinaasi ka jawaaba Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allaha barakeeyo oo ha dhowr e. Dhammaan dhegaystayaasha aanu jecel lahay meel kastay joogaan waan soo dhoweynaynaa. Waxaana ka codsanayaa dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halka uu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya radyowga uu naga dhegaysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo ama khadka telefoonku nagala hadlaya, si fiican aan ugu maqalo insha Allah. Intaasoo israacsan ayuu qofku mar fursadda kaga faaidaysan doonaa. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadka barnaamijka inoo bilaabaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhowow.
Waan dhowahay Sheekh Dir iyo Sheekh Shabeel ba aad baan u salaamaya.
Xayaaka Allah. Aniga Sheekh Dirir boo ka qaadnay.
Waa Xamse Reydal oo ka soo hadlaya Tukaraq.
Waaye, soo dhowow Xamse.
Waan dhowahay Shabeelow, waxaan uu sheekha weydiinayaa laba su-aalood oo koob kooban.
Waaye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, geela waa ka dee waa nimcada Ilaahay lagu gallabay.
Waaye.
Hilibkiis waxa ay weysada u jebinayso.
Waayahay.
Inuu halkaas sheekh daliilka kusoo aroray noo faahfaahiyaa baan doonaya.
Ayaad jeceshay ma su-aashaasunbaa Xamse mise su-aal kaad haysaa?
Su-aal kalaan hayaa, saaxiibkay faray yidhi ii weydii.
Waaye.
Su-aashu waxay tahay, wuxuu yidhi haddii aan idhaahdo xilahay furan inaanan waxaa samaynayn ama se aanan waxaa cunayn.
Oo cuno ama sameeyo.
Oo uu cuno, xaaskiisa ma ka furmayaa mise dambi inta lagama ku dhaca?
Aad baad umahadsan tahay Xamsow. In waxaad joogta Tukaraq, idaacadda si fiican baa u dhegeysataan?
Si fiican baan dhegeysanaya, marka halkaasaan hadalkayga ka maqlaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Khaalid Raayan Quulle, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa. Saddex su-aalood baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxay tahay, bahalkan la yidhaahdo bisilka ee dadka gaboobay ay qaataan ama wadamo kale ha ka qaataan ama dalkaba ama howlgabka baan ujeedaa, maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad.
Waayahay.
Su-aasha labaad waxa weeye, qaraabadaydu way kala fogfog tahay, dee waajib iyo xil weynna sharciga islaamku wuu saaray qofka. Haddii marka aan arkay inaanan wada gudan karaynin, hadday waxbarid tahay iyo haddii ay gubaabin tahayba, haddii aan weydiisto cafis oo aan idhaahdo iga dhaafay aanu Ilaahay ii qabsanine, maxay noqonaysaa? Sidaa ma laygaga dhaafayaa?
Waaye.
Su-aasha u dambaysa waxa weeye, dugsiyada carruurta wax lagu bara ama kuwa qur-aanka ama kuwa kaleba ha noqoto, ee baryahan dambe waxa kasoo ifbaxay qaabkii heesaha qaraamiga oo kalea loo sameeyaa anaashiida.
Waaye.
Marka sawdkeedii oo kale carruurtii ku qaadaysaa.
Marka waxaad shaki kaa galay qaabkaa Soomaaliga lagu heesayo, ilan carruurtu muusig kumay tumayna, ayaad doonaysaa in diinta lagu caddeeyo waxa ka qabto.
Qaabkaa loo ekeysiiyey.
Aad baa umahadsantahay.
Codkii loo ekeysiiyey.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan kolley waa bad iyo sugaan, markaa sheekha inoo sheegay insha Allah waxay diintu islaamku ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dirir iyo farsamo yaqaanada, marka koowaad assalaamu calaykum waa bilahi walaala.
Wacalaykum asalaam mar labaad, soo dhowow.
Waan soo dhowahay, waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlayo Shabeelow.
Waayahay.
Insha Allah sheekha waxaan weydiin doonaa saddex su-aalood.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, nin qurba jooga ayaa intuu xaas gabadhiisii halkan kaga tegey ayuu in badan ka maqnaa.
Waaye.
Hasebe ahaatee markuu in badan ka maqnaa ayaa gabadhii ayaa gogol dhaaf ku dhacay.
Waaye.
Kadibna reerkii odayaal dhaqameed baa soo galay, waxay yidhaahdeen hala siiyo laba xaalay baa laga dhigayaa. Kadibna labadii xaal lacagtiina badhna faamiligeyga baa qaatay, badhna isagii baa loo diray.
Waaye.
Marka ninkii wuxuu leeyahay lacagtaasi maadaama ay halkaa ka timid maxaan ku bixiyaa? Ma waqfi baan u bixiyaa? Ma madrasadan geeyaa? Halkeen maxaan sameeyaa? Sheekhu taa tafaasiil higa siiya buu taagan yahay inankaasi.
Waaye, diinta islaamka maxay ka qabtaa haddii ruuxa ay samayso gogol dhaaf in xaal laga qaato lacaga? Waaye, waa qodob.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, imika waa kan caalamkii cudurka coronavirus la yidhaha uu ku dhacay oo uu baabiinayo.
Waaye.
Maadaama uu wadamo badan uu soo gaadhay, wadamadii muslimiintiina way iska xidheen.
Waaye.
Maadaama ay iska xidheen, maxay diinta islaamka ka qabtaa? Teeda kale, dadka islaam oo badan waxay aaminsan yihiin maanta maxaa loo xidhay cimradii amba xajkii? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeye walaal, ayaama biidka ma 3 cishaad soomi kartaa, ma 2 cishaad soomi kartaa, ma cishaad soomi kartaa? Sheekha baltaana waxay diinta islaamka qabtay tafaasiil naga siiya.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Su-aal taa fayraska la xidhiidha oo wuxuu yidhi qofku hadduu qoraal baa inagu soo weydiiyey mudday taalay, dabcan kolley waa nin aad uga shakeeyey, qofku haddii uu aad u qufacayo ma habboonta buu yidhi, maadaama toontii iyo basashii iyo qofku haddii uu soo cuno masaajidkii ha imanin la yidhi, qofka qufacaya ama aad u hindhisaya ee dadkii tashuush iyo khalkhal ku keenaya ama caafimaad darre ku keenaya, ma habboonta masaajidkii inaanu iman inuu ku tukado gurigiisa ama gaar u tukado? Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah.
Allahuma anfacnaa bima callamtanaa wacallimnaa cilman yanfacunaa wasidnaa cilmaa. Su-aasha Xamse, su-aalihiisa ta hore waxay ahayd sababta loo yidhi ha looga weysiista hilibka geela. Sabab muu raacinin rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ee waxaa la yidhi hilibka adhiga ma ka weysiisanaynaa? Maya buuri. Ka geela ma ka weysiisanaynaa? Haa buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka in laga weysiista culimmadu way isku waafaqsan yihiin iyagoo xadiidkaa ku dhaqmaya, laakiin in laga weysiistaa waa waajib oo weysaduu burinaya iyo waa sunna, labadaba way yidhaaheen. Cilladu waxba muu sheegin nebigu, inkastoo culimmada qaarkood tilmaamaan urtiisaa yara kakan, oo qofku markuu hilib geel cuno farihiisa afkiisa aad buu uga uraa raa'ixada ama dareenka uu leeyahay. Innagu addoommaynu nahaa, marka amar yimaado waa in la qaato uun, ama cillada ha la fahmo ama yaan la fahmin. Wax cilaa nebigu uma sheegin sala allahu calayhi wasalam. Su-aashiisa kale waxay ahayd hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo xilahay furan, ma furmaysa? Haa, way furmaysa. Xiluhu waa xaaska uun. Markaa kol hadduu qofku idhaahdo xilahay furan, hal dalqay furanta. Mararka qaarkood waa laga yaaba inuu wax ku xidho idhaa haddii waxa aan sameeyey haddaanan waxaa samaynin. Marka taasi waa xalfun fi talaaq, furiinkii uu ku dhaartay weeye. Marka culimmada qaarkood waxay ku qiil eegaan inuu masaakiin wax siiyo ama kafaara guud. Qaar kalena jumhuurul culamaa waxay u badan yihin hal dalqad inay dhacayaan wixii uu ka dhaartay haddii la helo. Su-aalaha khaalinta hore waxay ahayd waxaan la idhaha beeshanka qofku marka uu shaqada ka fadhiisto la siiyo xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa inuu xalaal yahay. Kol haddii qofkan laga jarayay mushaharkiisa, oo waxaa la ogayay mushaharkiisa qofka wax laga jaraa markuu muddo dheer halkan ka shaqeeyo ayaa wixii laga jarayay dib loo siiyaa, marka way iska bannaan tahay. Su-aashiisa kale waxay ahayd ruux dumarahoo sinaysato xaal laga qaaday kii ka sinaystay oo qaybna odayaashii cuneen qaybna ninkii la siiyey, xukunka xaalkaasi waa maxay? Wixii xeer iyo nidaama shareecadaa loo daba fadhiistaa oo Ilaahay Nebi Maxamed ugu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam ummadda. Marka wixii sharciga lagu qaataana waa xalaal, wixii sharci waxaanay lagu qaataana xalaal maaha. Qofku hadduu sinaysto ama labada qof kala sinaystaan, nin iyo gabadh, sharcigu dee wuxuu ka soo rogay oo macruufo Suuratu Nuur ku sugan xeer ciqaabeed bay leeyihin. Hadday xaas hore soo mareen dhagax baa lagu dili, hadday dhallinyaradiina 100 jeedal baa lagu dhufan, 100-kaa ulood baa la marin. Marka ka ay yihiin unbaa la eegayaa, laakiin wax xaalahoo meeshan lagu sheegay ma jiro, wax xaalahoo meeshan yaallaa ma jira. Cuquubadaasaa taalla. Taa haddii la fulin karayana waa la fulin, haddii aan la fulin karayninna xilmo saara ciddaa awoodda u weyday. Laakiin wax xaalahoo yaalla halkaasi ma jiro xalaal noqonaya. Wixii aan sharcigu dhigin haddii la kala qaato xalaal maaha, waa xaaraan weeye. Carruurta iyo anaashiidda, haddii anaashiidda ama heesaha yaryara la tirinayo kaman iyo miyuusugaan lagu garaacaynin, wax afxumo ah iyo edabdarra ay aanay la soconin dhib ma leh. Wax ceeb iyo fitna ahoo la socdo iyo afxumo ah aan kol haddaanay ku jirin dhibaato ma leh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hablo yaryar baa agtiisa ku tirinayay heese wakhti hore la tiriyey. Abuubakar baa yidhi ma waxaa nebiga agtiisa ku haysaan shaydaanka iyo codadkiisi iyo wixiisii durbaanadiisii, weliba waxbay gargaraacayeen, duf baa la yidhaahdo durbaana. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam iska dah, waa maalin ciidaha iska farxeene. Marka arrintaasi maalintaas ciid ba haata, laakiin wuxuuna tilmaamaysaa da'yarta inay iskaga maararoobi karaan intii ay meelo kale iyo mushkilado kale mari lahaayeen. Asal bay markaa leedahay kol haddaan qalabkii lagu garaacayay ee daramankii iyo miyuusigii iyo kamankii iyo waxaas meesha aanay ku jirin. Wixiina inuu wakhtigii oo dhan dadka ka qaato maaha, qur-aankii uu dadka ka mashquuliye, waa xaaladaha qaarkood iyo xafladaha la farxayo. Su-aalaha shaqale ta hore waxay ahayd su-aasha ah xaramka iyo maxaa loo xidhay fayraskan daraaddii. Waxay ku sheegeen dowladda Sacuudiga ee gacanta ku haysa inay ka duulayaan alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortagu isdaaweynta wuu ka fiican yahay, sidaasay u dhigeen. Markaa kolka waxaan fidayaa uu yaraado waanu furi doonaa bay yidhahdeen xaramka. Markaa haddii dhibaato iyo duruufi ay timaaddo, awbi'a, intishaarul awbi'a, cudurradu inay faafaan haddii laga boqo, waa qiilkaas way sheegeen oo culimmada qaarkood way ka warramayaan sidii daacuunka bahalkii la odhan jiray oo kale. Inkastoo kani sidii daacuunka aanu fididiisu la mid ahayn, haddana haddii cabsidaasi la dareemo in mararka qaarkood ururada la kala fasixi kara goobaha lagu ururo. Marka culimmada iyo dowladda gacanta ku haysaa sidaasay sheegeen, iyagoo le waxaanu ku aragnay waddanka dhexdiisa. Waxaanay tilmaameen wakhti dhow inay fasixi doonaan insha allah cumradii. Marka waxba dhib ma laha haddii ka hortagga laga duulayo. Ninkan kale isaguna yidhi fayraskan faafaya iyo jamaca wax imika dhib aho inaga haystaa ma jira innaga iyo balaayo aynu aragnay toona. Qofka arrintani ay ku caddaato haa meel gooniya waa in la joojiya ama xuma, laakiin jamcu sidiisu isaga soconaya insha allah.
Fadilatu Sheekh, Allah ku barakeeyo. Ma aha kanuma jeedo, wuxuu leeyahay qofku hadduu duri halista ku dhaco amaba TB ay hayso, wax qufac keenaya uu aada u qufacayo ama aada u hindhisayo, sax mati inuu meelaha ku tukado jamciiso dhex gala?
Cudurrada faafaya haddii uu qofkii qabo, haa, waa la karantiimayn karaa. Laakiin cudur aan faafaynin haddii uu yahay, sida qufaca iyo hindhise iyo wixii lamida, dhib maleh, jamaca uga tegi maayo, jamaca waa inuu yimaado. Su-aasha kale ee ah maalmaha ayaamulbiidka, ma inuu qofku saddexda maalmoodba wada soomaabaa, 13, 14, 15, mise laba ka mida buu soomi karaa? Inuu wada soomaa fiican, siduu nebigu samayn jiray sala allahu caleyhi wasalam, iyadoo nebiga aynu ku dayanayno. Qofkii soomi kari waayaana dee mid iyo lababa wuu ka soomi doonaa, ilan faral maaha, waa sunne. Sunnahana qofku waa inta uu kari karo una ma u sahlanaad. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Waan idin salaamayaa Maxamed Shabeel iyo Sheekh Cumar Dirirba.
Waa kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Walaalo, waxaan weydiiyey, magacaygu waa Canab, ma garanaysaa? Marka magaca Canab ayaa waxaan ka dhigaa saadka aqoonsiga, meel walba waxay ku qoran Cinab.
Waay.
Marka halkaa acdaba ii ku jirtaa, ma og tahay?
Waay.
Dadka saadka u diray igu qasbay, igu dhahaa maxaa magacasan ka dhigan sanana ku dhahaa magacu waa sidaas. Markaa sheekh waxaan leeyahay, maadaama magacaygu Canab aaba ii bixiyey, si anigu Cinab aan la baxay, sheegin sheekh, wax dembi miyay ku jiraan halkaas? Beena miyay ku noqonaysaa? Waxaan weydiinaya ayoo kale walaal, meelaha gooba ay dumarku iskugu yimaadaan waxaa ku badan xanta iyo waxyaabaha badan ee dee kolley dumarku iska hadal badan yihiin.
Waa mahadsanta.
Markaa sheekh waxaan odhanayaa, maadaama aanan kulan jirin dembigii la yidhi qofka hadduu xamanayo dembigii ku jiro waad kula jirtaa, aanan maxay heeday waxyaabaha xanta soo gelaya sheekh maxaa kamid ah, si maxaan iska dayn karnaa? Ayaan sheekha weydiinaya, waxyaabaha xanta ugu sii badan waa maxay baan ku weydiinaya sheekha. Dembiga se ma kula jira haddaanan maqlaynin dadka hadalkoogii aanan garin waxay leeyihiin?
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Khadka telefoonka xayaa insha Allah ku socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan Maxamed Cali Cumar oo jooga 29.
29. Waaye.
Laba su-aalood baan doonayaa sheekha inaan weydiiyo.
Waaye.
Marka
Waa gobolka Maroodi Jeex baan filaya.
Haa.
Haye.
Markaas jamaca kasoo gaadho iyadoo sujuuddii markaa laga soo toosayo.
Haa.
Intay ragcadaad tukanaya miyaad sugaysaa mise waad la sujuudaysaa kubaad, laakiin waxaad ka tirsanaysaa halkii aad kasoo gaadhay?
Waaye.
Ta kale waxaa jira, waxaa la isku mehersadaa geel bay dadku isku mehersadaa.
Waaye.
Geelaa waxaa dhici karta labadii qof ayago ay kala tagaan.
Waaye.
Waxaa dhacda dabeedna in la yidhaahdo waa in yaroo lacag un loo soo qaado qofkii dumarkaa oo la yidhaahdo intaasaynu aynu ku siinaynaa, aynu matal ku kala qaadanaa, qoontaba ku kala qaadanaa.
Waay, odayaaluba ka taliyo yidhaa intaasan ku kala qaadanaa, intaa ku siiya gabadha meherkeedii. Diintu maxay ka qabtaa weeye?
Diinta maxay ka qabtaa labada?
Aad baa umahadsantay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, adiga sheekha waan salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waa Caydaruus Axmed Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Baran.
Baran, haye.
Sheekh, walaal, waxaan weydiinayaa.
Haa.
Marka la rukuucsan iyo marka la sujuudsan iyo subxaanallahi wabixamdi iyo subxaanallahi alcadiim baa la idhaa. Marka wabixamdi baas ma ku jirtaa?
Subxaan rabbi alcadiim wabixamdi iyo subxaan rabbi alaclaa wabixamdi, wabixamdidaasi bay ku jirtaa labadaba. Waa mahadsantay, aad baa umahadsantay. Khadka xiga insha Allah ku soconaya. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay anakii sheekhuba.
Walaal, waa Xasan beynan Xasan la bisan ka Dhowr sheekh waxaan weydiinayaa, marka maydhanayo ma israacin kara weysada iyo meerashada?
Waaye.
Midda kale, suuliga ma ku weysasan karaa?
Waa mahadsantay. Khadka xiga, halo.
Adiga sheekuba waad salaamantiin hooye.
Waaye, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Magacaygu waa Xaliimo Cabdi.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa hooye.
Waayahay.
Haruur baanu iibin jirno, xor haruur dhaasaanu joogi jirnay.
Waaye.
Markaa berigii hore intaydhaan qaxin, galaan weyn baa haruurka lagu miisan jiray. Marka galaankaa weyn lagu soo miisto, haddana galaan yar baa lagu celin jiray. Marka qiimihii intii aad ku miisatuun lagu yidhaahda intaa naga sii ee lanaga iibsan waayey baan dumarkii shax degeen, waxay dhahen bal galaanka galaanka ka yar aan ku miisno, in ma aragtay halkii shilinka aan ka saarnay bacdanaa shilinkii laynoo dhaafi waayey intii aan siisanay, bal in haruuri kasoo baxdo halkaa in macaasha aan ka helno. Markaa galaankan yar aan ku miisna, bacdanaa qiimihii intii aan siisanuun layna leeyahay.
Waayahay, maxay diintu ka qabtaa weye?
Sidaasaa jirtay. Markaa dabadeetana bal su-aashaasaan hooyayaan sheekha weydiinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adiga sheikh iyo dadkayna dhegeysanaya waa idin salaamaya.
Waayo, waa kaa qaadnay dhammaantayo.
Waayid Xuseen oo ka tirsan degmada Daarasalaam weeyaan.
Waayahay, Daarasalaam, haye.
Dhowr su-aalood baan haddii aan loo idhaahdo weydiinaya sheikha oo xagga salaada ku saabsan, ma garanaysa.
Waaye.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan, dad baa markay tukanayaan ay ragcadda u kacaan gamcaha kor u qaadee, markaa maxay diinta islaamka ka qabtaa markay salaada tukanayaan ay ragcadda u kacaan?
Ragcadda?
Aa, markay ragcadda u kacayaan markaa saddexaadka kala kacaan ama sujuudda.
Waay. Waaye, goormaa gacmaha kor loo qaadaya salaada dhexdeeda weye? Haye.
Su'aasha labaad waxa weeyaan atixiyaadka marka salaada la tukanaya, atixiyaadka dhexe marka la ilaabo halkee ugu dhow lagaga noqon karaa? Ma intaan la istaagin ba mise waxa weeyaan intaan qur-aanka la bilaabin weeyaa?
Waay.
Su-aal saddexaad baan weydiinayaa shiikha.
Waay.
Marka qofku uu salaada iyadana ku jira uu afka dhiig ka yimaado, salaadii miyuu ka baxaya, miyuu luqluqanaya, mise markaa wuxuu?
Aad baa umahadsantay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Canab, haddii ay tidhi magacayga Cinab baan u bedelay, dhib ma leh. Hadduu aabba u bixiyo laakiin iyadu ay ikhtiyaarkeeda ku beddesho, way heli kartaa, oo magaca qofku sidiisaba wuu iska bedeli karaa, waalidkiisiina waa ka bedeli karaa, dhib ma leh. Canabna waa af Soomaali uun, cinabna waa af Carabi uun. Su-aasheeda kale waxay dumarka marka aanu isugu nimaadno koox badan, xantaa nagu badane, maxaa xala? Waxaa xaaladda iska daa. Haddii aanay daynaynin markaad ka waanisana iskaga tag, oo meeshu sideedaba haddii macsiyo iyo dembi lagu hayo dhimbiilaa ka duulaya. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam aljaliisu asaalix waljaliisu suu, qofka xuna lala fadhiisanaya inuu la mid yahay qof dab shidaya oo kale. Markaa dambaskiisa iyo qiiqiisa iyo dhimbiilaha ka duulaya inaad iskaga tagto weeye, kol haddii aan la joojinayn. Su-aalaha Maxamed waxaa ta hore ay ahayd jamaca halkee lagaga xidhan karaa ama lagaba soo gaadhaya? Jamaca waxaad kaga xidhan kartaa meel waloo aad ka soo gaadho, markuu salaada xidha ilaa assalaamu calaykum markuu odhanayo, sujuudda, fadhiga iyo sujuudda ka dambeeya, rukuucda, sarajooga rukuucda ka dambeeya, meel walba waad kaga xidhan kartaa. Laakiin ragcadda waxaad ka tirsanaysaa markaad u timaaddo imaamkoo taagan ama isagoo rukuucsanaad si wanaagsan ugu soo gaadho. Su-aashiisa kale waxay ahayd geela loo siiyo xaasaska meher qiimihii dhabtaha laguma qiimeeye, wax yar baa lagu qiimeeyaa, ee xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa inaanay sax ahayn. Ee qofka wixiisii in la siiyaabaa sharcigu uu faraya. Haddii geel lagu meheriyo waa in geeli la siiyaa. Waxa lay geelna waa geel, wixii gooyaana waa geel bay dhaha Soomaalidu. Wixii geela qiimihiisiiya baa la siin doonaa ee hadda lagu helayo. Hadday qaalin 4 jira tahay, sayladda intay ka maraysa? 5 jir sayladda intay ka maraysa? Marka qiimuhu sayladda ka marayuunbuu leeyahy. Waxay ruuxii dumarka ahayd ka saamaxad ama iyadu ka daysa mooyaane, laakiin lacag yar oo liidata iyo aritoona ee aan neefkii u dhigmin laguma qiimayn karo. Su-aasha Caydaruus waxay ahayd markuu qofku rukuucsan yahay subxaana allaahi wa bixamd subxaana allaahi, markuu rukuucsan yahay subxaana rabbiya alcadiim bay ahayd, markuu sujuudsan yahayna subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi ma lagu dari karaa? Haa, riwaayooyinka qaarkood bay ku soo aroortay in lagu dari karo, waa lagu dari karaa. Su-aasha Xasan waxay ahayd maydhiga iyo weysada ma israacin karaa? Xamaamka se dhexdiisa ma ku weysaysan karaa suuliga? Maydhiga iyo weysada waa israacin kartaa haddii maydhigu faral yahay weeye, oo jinaabo iyo wixii lamid aad ka maydhanayso. Haddii laakiin maydhigu uu sunno yahay ama qabowsi yahay, isma raacin karaysid. Si kale haddaynu dhigno, waxa kuu dhib yarba inaad weysadana gooni ka dhigta, maydhigana gooni, oo weysada aad horraysiiso, maydhiga ka horraysiiso ama ka dambaysiiso. Xamaamka dhexdiisana sidaad ugu maydhan karayso ayuunbaad ugu weysaysan karaysaa. Su-aasha Xaliimo waxay ahayd markaannu miisayno hadhuudhka, laba galaan baannu lahayn, midaannu ku soo miisanno oonu dadka kaga soo qaadanno iyo mid aannu ugu sii miisno dadka. Meeshaa dheeraadka nooga soo baxay xalaal ma yahay? Waa arrin khatartiisa leh miisaanka iyo kafaddu. Asxaabta mid ka midabaa wuxuu lahaa dadkiinna wax miisow, inaga ilaaliya waxa gacanta ku haysaan wax ummad dhan lagu halaago ummadihii hore ah. Waa qawmu Shucayb. Qawmu Shucayb waxaa lagu halaagay miisaankaasuu mushkilad uga dhigay shaydaankii u dhex fadhiistay, oo tadfiifulkayli waalmiisaan, kafadda iyo galaankay nuqsaamin jireen. Suurad la yidhaahdo Suuratulmudafifiin qaybteeda hore macnahaasay ka hadlaysa: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markuu eedaynaya Ilaahay dadkaa damaaciyiintaa wuxuu yidhi markay dadka ka soo miisanayaan galaan weyn bay kaga soo miistaanoo waafiya, markay u sii miisayaanna way nuqsaamiyaanoo mid yar bay ugu miisaan. Marka arrintaasi waa xaaraan, sharci ahaanna ma bannaana. Kol haddii galaankii la isla ogaa ee lacagtan lagu qiimaynayay aad ka nuqsaamisay oo kii la isla yaqaanay aanu ahayn, waa xaaraan weeye. Su-aalaha iita hore waxay ahayd dadka qaarkood baa marka ay soo kacaan ataxiyaadka hore ka soo kacaan istaagayaan gacmaha kor u qaada, ma jirtaa? Haa, way jirtaa, waa sunne. Afar meelood baa gacmaha kor loo taagaa marka salaada lagu jiro: markuu qofku xidhanayo iyo markuu sii rukuucayo iyo markuu rukuucda ka soo tooso iyo markuu ataxiyaadka hore dhammaystu istaagayo. Afartaa meeloodba sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa saxoo way ku soo aroortay in gacmaha kor loo taagayo. Markaa salaada iyo aadaabteeda iyo axkaamteeda inaynu baranno weeye. Waase sunnayaasha haddii qofku uu ka taga aanay salaaddu waxba u noqonaynin gacmaha kor loo taagaya. Ataxiyaadka hore haddii aan ilaawo halkeebaan ka noqon karaa? Waxaad ka noqon kartaa intaanad istaagin lixaddi raakic, qof rukuucsan heerkiisa intaanad gaadhin fadhiga waad ku noqon kartaa.
Oo ataxiyaadkii waad wadi. Laakiin kol haddaad hinqato oo aad gaadho halkaa qofka rukuucsan, waa inaad hore usii socotaa. Ataxiyaadkiina sujuudu sahwi baad ku kabaysaa intaanad salaada ka bixin. Laakiin adigoo barida un kor u qaaday baad xusuusatay, waa inaad fadhiisataad ataxiyaadkii akhrido. Haddaad se istaagto, ataxiyaadka dib uguma soo noqonaysid, waayo faral baad gudagashay oo ragcaddaad isu taagtaya, uma noqon kartid ataxiyaadkii sunnaha ahaa. Su-aashiisa saddexaad iid waxay ahayd: anigoo salaada ku jira hadduu afkaygu dhiigo maxaan yeelayaa? Waad ka baxaysaa salaadda, waad soo luqluqanaysaa oo dhiiggaas ka nadiifinaysaa, dib baad u bilaabaysaa salaaddii. Waayo waxyaabihii salaadda jebinaya mid ka mida baa kugu yimi oo nijaasa, oo shuruudaha salaadda waxaa ka mid ahaa inuu qofku daahir yahay jidhkiisa, maradiisa, meeshu ku tukanayo. Marka jidhkaagii daahir maaha, dhiig iyo nijaas baa kugu yimi, weysadii kaa jebin maayo, laakiin waa inaad ka luqluqatood iska maydho, dib u bilowdo salaadii. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Khadka telefoonkan ku noqonaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Sheekh Dirir iyo waan salaamayaa iyo Shabeelba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Waa Cabdi Axmed oo jooga Ijaara.
Ijaara, haye.
Beerley baan nahay annaku.
Waaye.
Waxa weeye beerta haddii 20 iyo wax ka badan kaaga baxaan.
20 maxay?
Waxa weeye sekadana aad markaa hore bixiso.
Haye.
Aad dhigato markaa uu bisha bisheedii haddana dib kugu gaadho.
Haa.
Sidan dahabka iyo looga bixinayo iyo lacagta fidada looga bixinayo, miyay isaga mar labaad ku waajibaysaa? Intaasaan doonaya sheekhu inuu naga jaahil saaro.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku soconaya. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Sheekh Sirri iyo adiga. Waxaan su-aal baan hayay su-aasha magacayga waa Siciid Masoo dhawaa. Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa dadkan iimaanka ka hadha marka uu iimaankii Allahu akbar yidhaahdee waxoogaa ka dambeeya, dadka diinta maxay ka qabtaa?
Mahadsanid. Dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeel iyo Sheekh Dir, waad salaamay.
Xayaaka Allah. Wal barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toos ugu jirta, waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baa umahadsantahay. Waa Cabdiraxiim Maxamuud.
Halkee jooga Cabdiraxiin?
Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doonayaa sheekh weydiiyo laba su-aalood oo kala ah, hal su-aal ku wada saabsan laakiin saddex su-aalood u kala baxaya.
Waay.
Salaadan markuu qofku safarka ku jiro uu isku xidhayo casar iyo duhur oo kale ama cishaa iyo maqrib oo kale, halkay ka bilaabmayso, inta uu sii wadan karayo iyo goorta ay ku eeg tahay markuu soo laabto.
Haye. Waa mahadsantahay.
Tusaale ahaan hadduu gobolladoo kale qofku u baxaayo, halkee markuu marayuu bilaabayaa?
Waay.
Intee buu wadayaa? Markuu soo galayo magaaladii uu joogay dib ugu soo noqonayo, halkeebay kaga furmaysaa ama uu ku joojinaya?
Waad mahadsantahay. Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa.
Waaye walaala, soo dhawo.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Waaye.
Dadka qaar waa kuwan, ma garanaysaa, meheradaha ku qorta magaca aabihii oo dhintay ama awowgii oo dhintay.
Waaye.
Sidoo kalena waa kuwa inagan, ma garanaysaa, dadkeenii hore ama madaxda ahaayee dhintay aynu sawiradooda meelaha ku dhadhajino.
Waaye.
Bal umuurta diinteena islaamka waxay ka qabtaan sheekha weydiinaya.
Waaye. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamaya dhigiyo Sheekh Maxamed, Allah yubaarik fiikum.
Xayaaka Allah, soo dhawow.
Su-aal baan weydiinaya sheekh, oo waxa muddo fara badan oo sanawaad gaadhaysa ayaa niyeystay sadaqada jaariga ama sadaqada yar kuusan ee $50 ka badanba inaan aan anig labadaydii waalid iyo waalidadoodii oo anaan ku ahay 7 ayaa niyeystay si maxgaranaysa automatically inaan sadaqad kasta anigoo niyeysaninba inaan niyadda aan ku hayo, ma garanaysaa, inay ii suuro gelisay in kale.
Dhammaantiin waxaad leedahay wixii intaa ka badanaan bixiyo aniga nafteeda iyo waalidkayga dhan baan u niyoonayaa.
Haa, oonan yacni jiidinba niyadaan ilaa inta, ma garanaysaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam barakaatu. Walaal Maxamed Dirir iyo Saxibal waan salaamaya.
Xayaak illaah, wala soo dhow. Aniga Sheekh Maxamed waan kaa qaadnay.
Walaal waa Sacdiya Yuusuf ka soo hadlaysa degmada Beeshiinaha.
Waayahay.
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa, walaal nin ba isguursanay.
Waaye.
Deetana ninkii warqadii bay siin waayey, waan kala tagnay, in badan baan ka maqnaa.
Waaye.
Kabacdi fasaqaad baan goostay.
Waaye.
Halkaa walaal ma dembi baa ku jira?
Waa mahadsantahay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo.
Waan dhowey Shabeelle Sheekh Dirbaad baan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waa Xuseen Asmaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Sheekha saddex su'aalood baan insha Allah weydiin doonaa.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye, qofku isagoo weysaysanaya haddii uu meelihii faralka aad mid kamida ka taga ama gacmihii ama wejigii.
Waaya.
Oo markuu weysadii dhamaysto unu xasuusto, sidee buu soo celinayaa?
Waaya. Waayahay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, haddii laba qof oo muslimiin oo dee Soomaaliya guur ku heshiiyaan oo dabeetana markay waalidkii isula tagaan, waalidkii yidhaahdo labadiinu isma geydaan oo adna meel hebel baad ka timid, adna meel baad saasaatay, maxaa diinta islaamku labadaa waalid markaa iyagana ay noqonayaan arrinkooda?
Waaya.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisu waxay noo sheegeen inay islaamkii xoogana soo noqonayo, dee inagunbaa silanayd Ilaahay dee islaamka soo celinayo.
Waaya.
Marka sheekha waxaan weydiinayaa, markaad caalamulislaami maanta siduu u yaalla eegto, sib ahaan wadanka Turkiga oo kale, ma is leedahay islaamka muslimiintii way aad bay usoo noqonaysaa?
Waata mahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdi Axmed waxay ahayd, haddii saricii beerta iiga soo go'ay aan sakeeyo oo aan iska dhigto oo sidaas sannad ugu soo wareego, mar labaad miyaan sakaynayaa? Maya, sekada marunbaa la bixiyaa saraca. Ilaahay wuxuu uhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqiisa bixiya maalintaa soo goosatee. Mar haddii aad bixisay xaqiisii waa ka dhacay. Su-aasha Siciid waxay ahayd, dadka qaarkood baa markay imaamka la tukanayaan kadib dhaca, maxay noqonaysaa? Waa mukhaalafa, salaadii buu ku khilaafay imaamkii, sidii wanaagsanaydee sunnahaydna muu yeelin. Mararka qaarkoodna inay ka jabtaba waa laga yaabaa, oo hadduu laba rukni kala dambeeyo, rukuucdii iyo sarajooggii ka dambeeyey iyo sujuuddii, ilaa intaa hadduu ka dambeeyo salaaddu way ka buri kartaa. Nebigu isagoo ina faraya aadaabta imaamka lagula soconaya wuxuu yidhi, innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo, fa idaa rakaca farkacuu wa idaa rafaca farfacuu, kolba siduu yeelo yeela, ku xidhiidhiya weeye. Fa'daasi waxay tusinaysaa altartiibu maca atacqiib, in laga dambeeyo laakiin lagu xidhiidhsanaado. Su-aasha Cabdiraxiim way yar ballaadhnayd, wakhtiga uu safarku qofka ruqsaddii goormuu helayaa qofku musaafirka ahi, goormayse ka joogsanaysa? Wuxuu helayaa ruqsadda qofku markuu magaalada ka baxo. Markaad magaalada ka baxdaa salaadii gaabin kartaa oo aad jamcin kartaa. Markaad magaaladaadii soo gaadhana ruqsaddii way ku weydaaratay. Inta aad maqan tahayna marka aad socod ku jirto waad gaabin karaysaa salaadii oo waad isu geyn karaysaa. Laakiin haddaad meel degto oo aad tidhaahdo 4 cisho iyo wixii ka badan baan ku nagaanayaa, waad dhammaystiraysaa markaana. Saddexdii su'aalood jawaabtooda saasaynu kusoo ururin karaynaa. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddaan meel furto oo awowgay magaciisa u bixiyo mushkilad miyay leedahay? May, waxba ma laha. Magacaagaad u bixin kartaa, ka awowgaad ayaad u bixin kartaa, ku kaloo caadiya ayaad u bixin kartaa, wax dhibahoo ku jiraana ma jiro. Sawirrada la iska dhiganaya dadka dhintay waxa fiican inaad la iska daayo. Hadduu qofku haystana inaanu meel sudhine uu meel asturan geliyo, oo qofka waxaa la doonayaa markuu dhintay in laga sabro. Dee sabirna maaha inaad sii wadwadato sawirradiisii. Marka inaad qofka kol haddii uu Ilaahay xaashidiisii laabay, innaguna waynu laabaynaa, waynu laakiin u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa, wixii wanaagsanaaye uu fali jirayna waa falaynaa, laakiin in la yidhaahdo waa xusuusanaynaa la ishorhayo sax maaha. Inankaa kale su-aashiisa uu ina soo weydiiyey wuxuu yidhi, wax kasta oo sadaqa oon bixinaya hal mar baa niyooday. Niyadu aad sadaqada ku bixinaysaa waa inay mutajadid noqotaa. Waxaynu uga jeednaa sadaqa walood bixinaysaaba niyo cusub bay u baahantay. Tani waa waqaf, tani waa masaariiftii ciyaalka, tani waa seko, tani waxa weeyaan qaadhaan aad ugu tala gashay danaha guudkan, waa masjid. Marka sadaqooyinkii way kala duduwan yihiine, niyaduna cibaadada waa inay la xidhiidhaa. Inama alacmaalu binniyaat, innamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Xadiidkaa saxeexaa nabigu wuxuu ku leeyahy sala allahu caleyh wasalam, camal bilo wuxuu ku ansaxaya niyada. Markaa niyada dee wax culaysa kuguma haysee, way kala duduwantay sadaqadaad bixinaysaa, sunna iyo faral bay leedahay. Sadaqo walba niyadeeda raaci oo mar qura ha ku daynin. Inantaas Saciida waxay leedahay, ninkaygii baan fasakh ka qaatee miyuu ansaxay? Waxaa arrintaasi ay u taallaa maxkamadaad ka qaadatay. Hadday sharciga waafajisay dee wuu ansaxay, haddaanay sharciga waafajininee qaadiga laaluush la siiyey ama been loo sheegay dee muu ansixin. Marka arrintaasi waxay u taallaa ciddii waraaqda kuu jartay iyo adiga. Adigu haddaad run sheegtay, isaguna sharciga uu waafajiyey, waa ansaxaysaa. Laakiin haddaad adigu been sheegtay, dembigii adaa leh. Hadduu isagu sharcigii khiyaameeyeyna, dembigii isagaa leh. Marka arrintaasi tafaasiisha aad uga baahan tahay qaadigii ku siiyaad sii weydiin iyo haddii wax isweydaarsan yihiin. Su-aalaha Xuseen waxay ahayd, anigoo weysaysanaya xubnihii la maydhaya faralka ahaa haddaan mid ka tago maxaa yeelayaa? Waxaad yeelaysaa wixii ka dambeeyaad ku soo celinaysa. Matalan waxaad xusuusatay markaad weysadii dhammaysay madaxiiba inaanad masixinba, intii hore way kuu jirtaaye madaxii masax, wixii ka dambeeyeyna la kaalay. Oo macnaheedu waxa weeye xubinka aad ilowday wixii ka dambeeyaan ansixin. Su-aashiisa labaadna waxay ahayd, laba dhallinyaro isguursanaya hadduu waalidku idhaahda isma geydaan, ma la aqbalayaa mise waa la diidayaa? Waalidka waxaa la weydiinayaa sababta aanay isu geyin. Hadduu idhaahdo dee waa gaal, ama uu idhaahdo waa faasiq, ama uu idhaahdo ceebihii guurka hor joogsan jiray mid ka midaa jira, dee haa Waa la aqbali. Laakiin hadduu idhaahdo waa qolo heblaayo, isma geyno, ama waaba faqiir, ama reerahaanu isguursan jirnay ma aha, waxba laga dhegaysan maayo, qaadigay markaa iska mehersanayaan. Turkigoo kale khayr baynu rajaynaynaa, waana dad muslimiin oo walaalaheenoo dee dowlad weynahoo iminka dadka islaamka u dhaqdhaqaaqa ama xamaasada islaamiga ay ku jirto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kastoo islaamka u dadaalaysa inay dadka muslimiinta wax u qabtaan oo hankoodu weyn yahay inuu Ilaahay garab galo. Marka innaguna waa ducaysanaynaa, muslimkao dhanna waynu ducaynaynaa, ciddii dadaal dheeraada wadana ee qoladaa aad sheegtay ay ka mid yihiinna waynu ducaynaynaa mu'aamarada cadowga inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Quusanna mayne eh, wakhti waxaa jiray dowladdii islaamkaba intoo la burburiyo wakhtigii qarniyadii dhexe ee Tataarka nimankii la odhan jiray Baqdaad ay ku soo duuleen, haddana islaamku wuu kufoo wuu kacay uun. Ummatul islaami ummatun tamrudu walaa tamuut, waxaa la yidhaha ummadda islaamku way bukootaa laakiin ma baaba'do. Marka insha Allahu cidunbuu Ilaahay u diri shucuubta, dowladaha, shakhsiyaadka, marka way soo kaban doonaanoo way soo kici insha Allahu. Wallahu aclam.
Waa tahay, Alla ku barkay Sheekh Maxamed. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Waa yahay.
Aad baan Maxamed Shabeed iyo Sheekh iyo dhegeystayaasha u salaamaya.
Xayaaka Allah.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadkan shaqaalaha ee meheradaha u shaqeeya mushaar midigay ku heshiiyaan bilaaho ay ku kala qaataan.
Waaye.
Imika waxaa dhacdaa nin kasta oo shaqaalihi amba dumarba ha ahaadee marka shaqadii laga eriyo ka dhacdhaco, maxkamaddu dacwad geeyaa, markaa lacagtaa looga qaadaa waxa weeyaan loo xukumo Xalaal tahay inuu Lacagtaasi qaato loo xukumaya ama dacweeyo xaggii tii iyaduna waxa weeyaan ba u banaanta qofka inuu cidaan Ilaahayna ku dhaarto sida xilahay furahan oo kale tii sheekh maraba ka jawaabay.
Xuquuqda shaqaalanimada. Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantay walaal, aad baa fadiilatu sheekh.
Alxamdulilaah, qofku xuquuq shaqaalanimo oo uu ku dooday wuxuu qaadan karaa ama dowlad ha ka qaata ama shicib, haddii lagu heshiiyey marka hore ama wax laga jaraya uu jiray. Haddaan laguna heshiin, wax laga jarayana aanu jirin, mushaharkiisiina uu qaatay, wixii uu ku doodee loo xukumaa waa xaaraan. Wax waliba nidaam bay leeyihiin iyo heshiis. Heshiiskaa hore waa inuu raaco ama wax laga jaraya uu jiro, taasi qofku wax ku qaadan karaa. Marka waa inuu qofku yidhahdo shareeca ahaan, war horta qaanuunka dawliga ama caalamiga intaan eegin, shareecadu waxna maxay ka qabtaa? Ta'siil sharciga laga maarmaana. Sharcigu wixii ku siiyuubaa xalaala, cid aan ahayn in lagu dhaarto cid aan ilahayn waa xaaraan. Nabigaa diiday sala Allahu calayhi wasalam, xaysu qaal: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Xadiidkii saxiixa ah, qofka dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.